Aniga fikirkayga waxaan ugu hadlayaa, arrintii hadda meel adag bay kasii tegaysaa. Ciwaankii hore ma aha, ciwaankii dambe waa xidhan ka uu ka dhex qadaynayaa, ciidamaha la shaqaynaya, kolay xitaa waxaa la shaqaynayaa innaga laftigeenna qaar ka mida waa la shaqaynayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa mar labaad aan ku fiirino, haddii aan ku guulaysanana ku guulaysanay, haddii aanu ku guulaysan weynana dee aan ka dhacno, aan ka laandheerayno. Baashu waa laynaga wadaaye, runtaa fiican.
Waay, bal waay, ana laba
Wiilkaas waa qiray, wuxuu yidhi waana laga guulaystay, waa wiil Cumar Maxamuud.
War cidina nagama guulaysana, muudgalbiyo yaa naga guulaystay? Yaa naga guulaystay?
Waxaan Mudgelida wadani waxaan GP-gan mudkii gelidan warna adigu kuma mudgelinayo marad adiga.
Dee cawda baa hadlaysa, mudgal.
Horta
mudgelinayo salaan leh war waxaan adiga
Cali Cadaawow, horta Cali Cadaawow.
Inaad haddii aad tiri waana laga guulaystay, anigu dagaalka hadda waxay dhahdaan soo gal Cali Cadaawo noo helay dheh.
Maya, hal mar ii kaadiya. Maya, Cumar Maxamuud, ina adeer dhegayso, Cumar Maxamuud waxa ay sheegaysadii inaad horta nin adeerkayaa tahay, tuubaraacan iyo waxaad wadidna caawa dhan waa ku arkayay. De anugu meelaa ka cuqdadaysantahay iyo meelaa ka waxaysantahay garan maayo. Bahal baa moji niyow moji, anugu Ciise Maxamuudka ilmaadeertaya kole anugu halkaa usoo fadhiisan maayo, umana fadhiisan weligii Allahay, laakiin moji rag baa isdagaalsantihiin, cuqdadan buuxda. Cumar Maxamuud, ragga meesha jaar waa umajeerteen, qolo walba oo ku jira meeshay ka ridayaana ka cabada ridanayaana kor bay
Afka Cumar Maxamuud baa afka reer Galmudug, reer Mudug baa ku hadlaysa. Wiil Cumar Maxamuud aa tahay, shooladaada naar naar ka dhig. Ninka su-aaluhu ku weydiinayo hadallada pointiga uga jawaab.
Qabiil baan ahaa anigu, qabiil baan ahay.
Hadallada Pointiga uga jawaab, Cadnaano. Ninka hadallo ku hordhigaya, hadallada nuxurka la qaado, ku dil isaga.
Dhegeyso.
Isaga ku dil.
Cadnaanow, Cadnaanow.
Maya, iga baxbaro.
Anigu Maya, hadalka dee nin baa ila hadlay. Cadnaanow, anigu saaxiib horta sida caadiga ah nin mataqaanaa su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi in adeer waxaa dhahday rag waa si guulaystaan dee, maadaama adigu asaas tiri, anigu adaa yidhi, anigu kuma dhihin.
Waa Guulaystaan anigu day, anigu xabadna waan aqaanaa.
Horta dee hadalkaan dhamaysto.
Horta u kaadi cadaawade, laakiin anigu gabar
Cumar Maxamuud waa ruqaasa, wiilka Cumar Maxamuud waa ruqaasa.
Ukaadi, ukaadi, horta ukaadi. Anigu xabad baan aqaanaa, ninka raggaana halkaasaan ka toogta salaanta samaa garan. Anigu waxaan aqaanaa xabad iyo qori baan aqaanaa iyo dagaal, laakiin ma aqaan inaan gabar gogoradeed iyo diraceed iyo raajsinkeed ku dhago. Xaaja ragna ma aha, laygumana aqooninin. Anigu waxbaan dilaa ee anigu gabdhaha yaryar lama ficiltoomo, mana dhaho dhilo iyo sharmutana ma dhaho. Ina adeer macaan, xaggeed ii qaadaysa? Anigu amiir baan ahay, caaqil baan ahay, islaam baan ahay, saa doona u doobiyen karaniyo. Xaggeed igala hadlaysaa? Baasha adigu soo leexin ka gal baasha.
Waxay ma hadlaa ninka shaaciyo.
Nin ula hadlay, aan jawaabay, aan jawaabay.
Daa u jawaabay markaa ku xig.
Horta Cadnaanow saaxiib, anigu kumaanan caynin, adna maadina caynin. Anigu Cumar Maxamuud le mataqaanaa ku yidhi, adaa waxaa tiri raggu dadku way kala guulaysan jireen, waana laka guulaysaa tiri saaxiib. Sida caadiga ah anigu xabad baa la ridaa iyo meeshaan wax taala ma jirto.
War anigu kuma oranin waxaan ku
Hadalka aan dhamaysto.
Anigu waxaan haddii anigu waxaan ku hadalka dhegeysto.
Wardamuudaan kaa galay, wardamuudaan kaa galay dee. Hadhow ka jawaab, hadhow ka jawaab.
Alcadaawo.
Aniga kusoo laabane.
Cadnaan, Cadnaan,
Ha kusoo laabato, ha kusoo laabato, ha kusoo laabato.
Cadnaano, hadalka waa kuusoo noqonaya, u kaadu Cumar Xoolaanaa.
Adaa waxaa tiri dadku way kala guulaysan jireen. Annaga Cumar Maxamuud waxa dhahday waan laga guulaystay. Aniga Cumar Maxamuud uma qabo cuqdad saaxiib, cuqdad uma qabo. Xalay baan waxaan cuqdad yar qaaday, been ma kuu sheegayo. Cuqdada xalay qaadana waxa waaye wiil Soomaaliyeed oo saaxiibo aan nahay oo mataqaanaa Nairobi joogo, shiikha oo fisqi ku jiri jiray oo maanta qeyb wanaag ku jira, oo intuu usoo duubay gabar naadirtiisa ama walaashiisa video yiri, "Walaashay waan xanuunsanahay," buu yidhi, "inaan dhintaan laga yaabo, xanuunkan kasar noqdo uu sii weynaado, si walaaltinimo ah, Soomaalinimo ah anoo ku barya," ayuu yidhi, "iib tanaasul caawa." Way aragtay, way iska indhatirtay. Haddana lifeka way soo gashay, no problem, way ka baxday. Markuu soo galay bay haddana soo gashay wiilkii xalay. Adigu dambe si fiican qurux badan waa loo caawin waayey, ma garat? Taas baan ka yara xanaaqay saaxiib. Anigu awla gabadhaha waan la jiray, waan la safnaa, daadcalis waan caynayay, kuwa kasta anaa ka xirayay. Taas baan cuqdad ka qaaday saaxiib. Waxaa iri macnaha dhiig la'aantu maxay tahay? Waxaan ku yidhi wiil Hawiye ah baa gartay wiil kaloo Hawiye ah in uu u tanaasulo asigoo xanuunsan, gabar Majeerteena inay u tanaasuli weyso wiil Ogaadeena. Cuqdada mataqaana intaas leegay Majeerteen ku qabaan, anigu aad baan ula yaabay saaxiib, ma garatay? Majeerteen waa la wada yahay, laakiin Majeerteen baa lasii kala yahay, waa lasii kala yahay. Waa Cumar Maxamuud gabadhu, ma garatay? Hadduu maanta qof kaloo Majeerteen ahaan lahaa, waxaan aaminsanaan lahaa sida caadiga ah, wallaahi bilaahi tullaahi, inay dhihi lahayd aniga waxaan ka sheekeynaya waa YouTube keliya, maadaama YouTube ay tahay habeen dambe aan ka dhigayaa.
Xabiib baa caawa la caawina, hala caawiyo. Gobonimadu waa intaas. Leefa soo galo, wabaa Daahir Calasow, Daahir Calasow, wabaa asxaab sambuus gang macla darra ma samaynaysaa, ma garat? Marka adiga guushii qiray, aniguna hadda waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, ii sheeg, waxaa laga xiray waa TikTok kii labaad. Hadda haddii laydinka xira xataa 500 oo YouTube, ani siyaara iska shidana, I don't care, wax iyaga ma jirto. 500 ha laydinka xiro, wallahi adiga ha lagaa xiro, ayada ha laga xiro, midkaa laga xiro, midkaa laga xiro, wax iyaga ma jirto. Laakiin maalinta imaato, mataqaanaa, si kale anaa garanaya waxaan samaynayo. Marka hadda idinku ha idinku koobnaato. Majeerteenka meesha maxaa u keenaysaan? Majeerteenkana keenina oo mid kalan leeyahay, Majeerteen waxaa jira qalbiga ka xanuunsan baa jira. Okay, hadda dad waxaa jiraan caynaya commentiga, wallaahi oo billahi wax u badan waa Hawiya u badan. Waxayna ugu badan yihiin Hawiya waxa waaye gabadhaas waxay ku difaacayaan si Soomaalinimo ay ku difaacayaan, waa si Soomaalinimo ah bay ku difaacayaan. Laakiin ma oga ayaguna waxay ka dhigayaan qabiil in kuwan difaacaya maanta Soomaalinimada ah inay beri 360 wareegi karaan, ma oga. Waraha kuwii ugu dhawaa Daahir Calasow oo kasoo jeeday Muqdisho, Dhuusamareeb, Cadaado baa gabadha la safan. Laakiin qabiil hadda waxay maraysaaba kuwa shaashi hala dilo, halkaa taga, hala maro. Waraha dadkii kula talinayay Daahir Calasow qolkeeda ha tegin, oo ka mid yahay wiil Sakariya Soomaali la dhaho Mareexaana iyo Habi oo Dhulbahantaha ay ka mid yihiin, ba xalay ayagoo lugahooda ku socda, lugahooda qab qab, "Daahirow, albaabka naga fur, maxaa abtiyow?" Intuusa u qabtay uu saasa u galo, soo tuuray, soo bahdilay. Ayagana waxay dhahayeen qolkaa tegin. Marka Soomaalidu, mataqaanaa, anigu aad baan u garanayaa gabadhan. Dadka difaacanaya waa dad Soomaaliyeed, laakiin Majeerteen baan ka dhashaan aqaanaa, waa qabiil munaafiq badan, munaafiqnimo. Haa, laandheerada waa Cumar Maxamuud, baarka sare ah, indho guduudan, boqortooyo ah, waa loo leynayaa boqolaal kale. Dadka gabadha la jirto si Soomaalinimada ah ha ka dirana, waa iga tala idin siinayo, tala idin siinayo anigu, mataqaanaa, talo.
Wiilka Cumar Maxamuud hadalku da hadalkiisa ugu dambeeya qaadanaya, dadka kale siin hadalka soo celimaya. Canaanow, gacanta ninkaas siduu hadla waa aragtaa.
Adeer.
Reerka u hadli karta waa hadal, haddii reerka qofkaa lagu mutay reerka ninka suu hadla.
Adeer, adeer, adeer maxaane meega dhalinyarada siinaysa meesha fadhiya, anugu nin cuqdadaysanoo buko xanuunsanayo tiim Daahir Calasow anugu lama hadlaye. Adeer, sii ragga dhalinyarada sii.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta niyo waa arkaa meel xun bay ka degaysa. Anoo haddaan ka hadlay, ninkan adeerkay waa isxanaajiyey, caybuu bilaabay. Hebelow, qofku marka uu qof liita yahay caybuu bilaabaa. Anugu canaan bay iga ahayd horta gabar innocentiya oo khaniis khaniis nacayb ma jirteen uu ku jiro, uu sidaa u xumaynayo oo ay leedahay mar dhoweyd baan waxay leedahay intuu qolkiisa lee geeyey, numaaqa naag ma jirteen ay Hudaamoni waxa u geeyey, ayuu wuxuu igu yidhi waa inaad sidaa iyo sidaa u hadashaa, waa inaad badbaadisaa ninkan reexamarkaa bandhabowga. Waan ka diiday bay tiri. Miyaanu bini aadan ahayn? Miyaanu naxariis ahayn? Miyaanu gabdho dhalin? Miyaanu eg? Hadda wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Cali Cadaawe, wiil Ogaadeena bay booskiisii u diiday. Maxaa Ogaadeen naga galay annaga? Annaga Ogaadeen maxaa naga galay? Ogaadeen baanu nahay annagu. Gabadha waayo, gabadha tani waa gabar Cumar Axmed oo Majeerteen oo in adeer tahay oo la dhibay oo xumaan Majeerteen loo xumaynayo. Miyuu yaqaan Daahir Calasow gabadha? Miyuu yaqaan? Ma yaqaan, ismaba naqaan bay tiri. Iyuu u xumaynaya magacaa Majeerteen ee adigu aa wadato ee kuwan meesha saaran ay wataan ayaa loo xumaynaya. Qof kasta oo Majeerteena oo damiir lena waa ka xumaanaya. Anigu waxaan odhan lahaa marka haddii laygala tashan lahaa, gabadhaa ilaa 500,000 oo lacaga tijaarta iyo cid walba ha loo urusho. YouTube-kan baa ka baxdo, business ha noqoto, ilmaheeda yar ma laba haysta mise saddex ha ku shaqaysato, Soomaaliya ha degto, ha loo maaragtay gabadhaas inta loo kaco oo weliba tijaarta waaweyn, madaxweyne Farmaajo xataa iyadoo la kulmaysaan arkaya, daawanaya oo uu soo dhaweynayo. Qof kasta oo damiir leh baa gabadhaa u kacayay. Qof kasta oo damiir leh ayaa naxariis ku jirto weye. Maaha khaniis khaniis dhalay doqona lagu shaqaysto. Daahir aaminsan, cid kale aan aaminsanayn. Daahir 21 years baan isku magaala deganayn. Waryaa, annagoo yaryar baan nimi. Waxaan ka mamnuucay inuu kubad cayaaro, waxaan ka mamnuucnay inuu magaalada usoo baxo, inuu gym tago. Bushimi baa bararay. Waxaana dadka moodaysaan maskaxda idinka haysta. Hadalkii mar dhow 2 sano 3 sano kadib waa howlgab, xataa ma hadli karo, ma hadli karo. Qofka hadduu cuno iska cuno, sida wuxuu noqonayaa dameer cawskii inta meel la fariisiiyey iska naaxay. Qof bini aadan oo ummadii o dhan godobka qaba, Soomaali weyn oo dhan macaahawiyihii uu ka dhashay baad annaga noo faaninaysaan. Daahir Calasow, Daahir Calasow, khaniis khaniis dhalay wey.
Waxa la socdoo Majeerteena waa ibn alkhaniis. Hooyadiin iyo dhaladiidin dhashaba annagaa uusna. Wallahi meesha idinku arko idinku caayaya. Waxa kuu saartay GB way kani GB baadiyuu joogay markaan anigu adduunyada kala gooshayay. 31 years baanu joognaa Yurub. Miskiin yahow, miskiin ku dhalo doqonkaa. Cumar Maxamuudna waa jifi Majeerteen ka mid ah, gabadhana waa Cumar Maxamuud. Hadda waxay kula soo gelayaan Maxamuud Saleebaan baan isku nahay, bawe bawe, Maxamuud Saleebaan baan isku nahay. Hooyadiin iyo Maxamuud, gabadhaa halala safto. Gabadhaa annaga garab taagan, waa in adeertaya, waa gabadhaan adeer u nahay, waa landheerad dhibaata ku dhacday. Waxa loo xumeeyey keliya because she's Majeerteen. Ma wax kalaa? Ma wax kalaa? Intaasoo gabdhood baan arkayna uu xumeynayay, intaasoo ragaan arkayni. Yarkan ee muxuu ahaa Morgan ay wax isu yihiin baan arkayni. Muxuu u xumeynaya? Wuxuu doontaa weliba dadka masaakiinta ah ee aan wax iska celin karin. Car nabadoon ha soo doonto, car car. Hooyadiisaan wasaya intaan weli nagu tago. Guri guri baanu kala aqaan, gurigiisaan xataa garanaya anigu. Wuxuu doontaa dadka masaakiinta ee maaragtay ama qurbaha jooga ama baasaboorada lahayn ama aan socon karin.
Nabadoon, haddaa gurigiisa garanayso, maa Gurigiisa ugu tagto?
Dee gurigiisa maxaa haddan ba ugu tegaya, haddaaba laygu kacay. Eeg, ilmaha reyaalow, marka ilmaha reyaalow, dadkan Daahir Calasow ku cusub ee social media ku cusub ee intuu hadalka ugu galo maskaxda ka hado ama iyagoo qaawan uu keliba ka hayo, khaniisiin khaniisiin dhaleen baa tiri. Inta la socotaba waan aqaan anigu.
Nabadoon, hal su'aal Nabadoon, hal su'aal baan kugu darsanaya.
Hadda waxaan xusuustaa kelmaddaasaan gabagabaynaya.
Nabadoon, may hal su'aal hadalkaasi Nabadoon, Hadalkaasi wada waxbaa ku dhex jiray.
Xilligii may kelmadda iyada, please.
Waxaa tiri ninka gurigiisaan aqaanaa, ninka waa is naqaanaa, yaraantii kubadda u diidi jiray. Haddaad garanayso ninka aad gurigiisa aad garanaysaba ina gabadhuu dhibaya ama gabadhu kibirka la socday u dabagalay, waa in adeerta cidna kaama xigto maa intaa kuleegta ku jirto guriga.
Inaad Inaad Hadda anu ma degana waddanka Ingiriiskaan deganahay muddo 15 sana ah, laakiin wallahi inaanay waxba igu ahayn intaan u tago aan dhalinyara hadda soo gashay oo titaniga intaan isticmaalo kaw aan kaga siino. Laakiin adigu wax yar wax yar, adigu ha degdegin, meeshan waa social media.
Ah, ninkaas waa
Gabadha anu saan ugu wixii kale uu samayn jiray micnaha ma lahayn, laakiin gabadhan miskiinada ee ooyeysa, qof kasta oo magaca Majeerteen ku abtirsadaa waa ka xanaaqaya. Laakiin waxaan ka xanaaqay Calcadaawo, ugu xanaaqay Calcadaawo. Aniga cadaawad qabiilkiisa iyo isagaba nagama dhexayso. Ilmaheedu ha ka dhinto, ha ka dhinto. Wuxuu ku soo gebagabeeyey ninka Ogaadeen baan ka xanaaqay oo xanuunsan. Maxaa Ogaadeen naga galay? Iyagii baa nacaayo social media, iyagii baa eega eega, ninkani Majeerteen wuu ka adkaaday bay kuleeyihin. Ogaadeen iyagaa kaa badan, ninkooda xanuunsanna iyagaa daweysanaya. Waxba adigu ha u jidban, laakiin adigu qabiil ahaan baad u ximinaysaa, qabiil ahaan ama ragaa is haysaan. Calcadaawo, inaad waxaan ku oran lahaa, anigu adigana kuma nabci, anigu xumaantu nagama dhexayso, ismana naqaan. Xilligii rashkaan ba ku bartay, aad halkaa wada doodi jirteen ee maaragtay aad marna Daahir u nacamlayn jirtay, anna aan wiilka difaaci jiray baynu isbaranay. Xumaan reerkayga iyo reerkaagana xumaan kama dhexayso, aniga adigana xumaanna kama dhexayso. Laakiin inaad sida ragga u hadal yaan ceeb waxaan waxay kuu gelayaan. Waxa waa duuban tahay hadda, dad baa kaa duubaya saa u hadlaysa, aad gabadha habaaraysid, ilmaheedu ha dhinto. Ma naag baa tahay? Miyaad nin rag ahayn? Maxaa ilmaheeda u dilaysaa? Hadda hadday ku dhegaysato, cuqdada ay kuu qaadayso ka waran? Waxba kuuma dhimin. She don't know you, kuma taqaan. Waa gabar in adeertaaya, waa gabar Maxamuud Salabaana, waa gabar dhiban, waa gabar naxariis badan. Anugu naxariistaan qof ku qiimeeya. Yarkan la yidhaahdo muxuu ahaa Jabra, waa yar naxariis badan isaguna si uga hadlaya gabadha iyo yarka qolkiisa aynu saarannahay. Aniga qofka naxariista leh Yurub baan anoo yar soo galay. Wallahi qofba qofka naxariis badan yahay waa jeclahay, leanna waa qof wax dareemaya. Laakiin dadkan hadda qurbaa soo galay naxariisba ma leh. Maxaa lahaa beed ku yaal? Maxaa naga galay naagtan? Macid ba wuxuu dhintay gabadha la yidhaahdo maxay ahayd, Sundus. Cid waxuma dhimin. Waa gabadha youtuberka, waa gabadha Hargeysa tegeysa, Boose tegeysa, Xamar tegeysa, Gaalkacyo tegeysa. Anigu waxaan ba moodaya inay qurbaa ku dhalatay. Xalay waxay tiri Gaalkacyaan ku dhashay, 17kii waan waddanka soo baxay bay tiri, 2017kii. Markii hore waxaan moodayay si af Soomaaligeeda fish and chips baan moodayay, meelaha ama Carabaa ku dhalatay. Waxaan leeyahay marka ilmaad hadalkeedu ku badin maayo. Gabadhaa annaga garab taagan. Caawa haddii laya Daahir Calasow nabadoono, 47 years baan ahay, soo khaariji. Wallaahi bilaahi tallaahi koob shaah inaanu cabin. Wallah nacalaa bisuaalka, nacalaa bisuaal rulay midgaanka midgaanku dheer inin gumeedka ee Hawiye xataa insaan ahay.
Nabadoon, goormaa laga yaabaa inaad tagto oo dhiig isgeliso?
Ya.
Goormaa laga yaabaa inaad dhiig isgeliso oo tagto?
Nagada waxaa lagama sheego social nacalaa.
Okay, sax, mudgal, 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 waxay dhihi rabaan mudgal, tani mudgal. Horta anigu mataqaanaa waxyaan dhihi rabaa, mataqaanaa ii sheeg, haddaa hadalkii aan dhahay baan mar kale dadka xasuusinayaa. Wiil waxaa jiray Ogaadeena oo in adeerkay ah oo maaragtay Sheekh Xabiib la dhaho, oo xataa reer qabiil aanan ahayn, Waataan idiin sheegay, waxaa jirta dad badan oo Ogaadeen ah, gabdho iyo wiilalba leh, Sundus la safan oo dhibaatadeeda la qaybsaday. Ninka in adeerkay wuxuu yidhi, "Ogaadeen maxaa naa gala doqontaa cawaantaa?" buu yidhi. Kuwii Sundus hadda taageeraya oo la gubanaya marka intaa maqlaan see dareemayaan? Shaaciyo saasaan ku dinaya inaadar.
Horta gabadhaas gabar qabiil maaha, laakiin ereyga hadduu yidhaahdo Ogaadeen khalad wey.
Marka waa waxyaalaha kuwa berina waxa ku xigi doontaan kuuri Hawiyaha ah ee ciyaal Xamar baan aqaanaa ee commentigan ka dagaalamaya Sundus FIFA ku jira. Markay beri ayagana maaragtay hadallada noocaas ayagana la dhaho insha Allah. Qofka markuusan reere qabiil ahayn, Sundus reere qabiil maaha, waa sax, qabiil weligii kuma arkin, qabiil kuma arkin, laakiin markii lagu shaabadeeyo way noqonaysaa, xoog bayna ku noqonaysaa, brother. Laakiin hadda caawa waa laga dhigay Sundus waa reere qabiil. Hadda ku sheegaa, Sundus waa gabar Cumar Maxamuud, weliba Majiteen maahana, waa Cumar Maxamuud waay, ma fahanti? Cumar Maxamuud bay saaranta. Ka tag marka. Dadka badan ee gabadhaas u hiilinayay ee Soomaaliyeed ee dhiigga qaaday ee mataqaanaa ilaa mataqaanaa iskoorkii u jebiyey ahaa in 2 hours ay u gaarsiiyaan xisaabta intaa leekeed gaaraysay, in arrintii xalay dhacday ay ahayd YouTube-kana ay ahayd just mataqaanaa inkaar aan dhihi kara anigu oo Xabiib ka imaata xaggiisa saan anigu qabo. Xabiib waa xalay mataqaanaa nin salaatuleyl intaas tukanayay oo ma aaminsan inuu inkaaray, laakiin ishiisa inay ku dhacdaa dhici karta, way dhici kartaa, waa biniaadan. Hadday hadalka erina qof dunidan, brother, noolaanaya ma jirto, qof kastaa dhimanaya. Haddaa dhiman karta, haddaa dhimana, haddaa dhimana, waa sax. Cunuga hadduu dhinto maxaa what's going on? Haddaa dhiman kara, haddaa dhimanaysaa, yaa dunida ku haraya? Nobody dunidan joogaya ma jirto. Kuwa commentiga, saddex qof oo comment qori jirtaan TikTok ka aqaana caawa oo dhinta anigu, wallahi billahi tallah, saaxiibaday ahaa ma noola, commentiga kacay jirin, waa dhinteen. Marka gabadha ha qabiileynina idinkoo iska dhigaya inaad ugu helinaysaan si walaaltinimo ama majeerteennimo. Ha ka dhiiqaynina dadka walaalaheed ee Raas Casayr iyo Raas Kambooni degan ee ku taageer Soomaalinimada. Majeerteenka taageersan iyo kuwa Soomaalida yaa badan. Majeerteenka taageersan maxay yihiin, brother? 200,000, 200,000 ma gaarayaan, wallah, 200,000. Inta kale waa ummad Soomaaliyeed waa, brother. Gabadha u hiilinayo, la dhimanayo, Daahir Calas dad ugu dhow, ugu dhow adeertada Daahir Calas caynaya, ayada la safan. Saxaaf dad u dhow qabiilkiisa ah baa Saxaaf caynaya, gabadha la safan, brother. Marka dhiigga isku yeela, ayada dhiiqaha gelina aan leeyahay bis. Saaxib Shaaciyo, waan ku salaamaya saaxib, insha Allah waa inoo kulanto dambe. Nabadoon codsi adigana saaxib, insha Allah qowd inaad waan ku salaamaya fatadina nadar maanta guuleysta.
Waa caadi.
Cali Kaluun ku soco, Cali Kaluun ku soco, Cali Kaluun.
Ha ha, war salaamu calaykum. Horta intiina meesha saaran iyo inta hoos joogta waa idin wada salaamay. Arrintan horta waa arrin soo noqnoqonaysa, hal reer bayna ku soo noqonaysaa. Arrintan waxaa weeye inay reerka ka digtoonaadaan oo wax walba aynan dadeena garanayn iskaga dhiibin, ma garata? Waxaan horta YouTube waa company weeye. Companygaaga waxaa loo sameeyaa laba email, phone number. Hataa dad hadday kaaga shaqaynayaan email khaas ahaan oo companyga hadduu xirmo aad ka waxa weeye aad adigu kala soo wareegi kartid qofka kaa xiray. Teeda kale, ilma adeeryaal, gabadhan YouTube-ka iyadaa iska leh. Waxa weeye sawiradeeda u saaran, weligeed ba ka shaqaysanaysay, YouTube-keedii weeye. Si fududna waa lagu soo celin karaa. Waxaa loo baahan yahay gabadhan in lawyer loo qabto, Malaysia la aado, YouTube-keeda loo soo wareejiyo, qofkii waxa weeye xoog waxeeda ku haystana dacwo la geeyo, maxkamadna la saaro, lana xiro. Meeshan baroor diiq badanna uma baahna, hadal badanna uma baahna, waxay u baahan tahay action. Actionku ma la qaadi karaa wey? Reerka waxaan arkaa waayadan inay YouTube-ka iyo qolal intay soo furtaan, waxa weeye qof saasoo kale markii waxa weeye wax looga qaato ama YouTube looga qaato, inay qol soo furtaan oo maanta dhan ka hadlaan, cidnana waxba tirin. Ilma adeeryaala, gabadhan waxay u baahan tahay action bay u baahan tahay, in la garab istaagay u baahan tahay, waxa weeye hiil iyo hoob ay u baahan tahay. Waxa weeye gabadhan in Malaysia la aado, maxkamad ninkaas la saaro, la xiro, YouTube-keeda loo soo celiyo. Waxa weeye in action baa loo baahan yahay. Waxaan hadalkan iyo waxa weeye dabdaradan hala joojiyo, ma garatiyo? Teeda kalena waxaan rabaa inaan idinkula taliyo, ilma adeeryaalow, haddii aad waxaan waa social mediaha, dadko dhan baa hadda ka shaqaysta, waa aalad cusub. Adduunku waxa weye hadda adduunku way jiri jirtay, laakiin hadda Soomaalida aad bay ugu cusboonaatay. Dadku wixooda ha ka taxadaraan, qof walba ha iskaga dhiibin.
Doraad waxaan arkaynaa Sharma Boy, maanta waxaan arkaynaa gabadhan. Marka reerka ciladan haysata anigu waa la yaabanahay intaas wax looga dhacayo. Annagu maqanii baa noqonay, ma laiska kaaya dhacaya xoolaheena maqaniiba. Marka ilma adeeryaal, bahasha naga adkeeya oo waxa weeye majarteenkii la yaqaana smart bay ahaayeene wixii hadda ma baradhana Sambus gang maana dhacaya hadda. Sambus gang cid kaleba iska daaya, Sambus gang baa naga aqli badiyey. Bahasha naga daaya, ilma adeeryaalow, yaynan arrintan oo kale iskuga kayso noqon. Hore aan uga soconno. Waxa weeye hala maamulka hala bilaabo. Nabadoonka waxa weeye isagaa madax noo ah, ma nabadoona maamul bilaaw, aan isku tagno. Waxa weeye lawyer aan gabadha u qabanno, gabadha ninka aan meel ka saarno, xooleedana u soo celino, yeenana saa ku dhaafin. Akaan kalaa la furtay xalay markaa maqlay, wallah waa yaabay. See adoo kaaga
Akoonkiina waa laga xiray, akoonkiina waa laga xiray.
Maya, hadde kaagaagii adoo lagaa haysto, see akaan kale ugu soo furanaysaa oo lagu awood sheegtay? Miyaadan qof damiir lahayn? Adeer, waxaas joojiya. Wixii lagaa dhaco xoog kula soo noqda, ilaa uma malaayiin dollar nagaga baxdo, waan la soo noqonaynaa, waana xiraynaa Sambus gang, ma garat? Waana xiraynaa, laakiin waa Sambus gang kale oo Puntland jooga, waa muwaadin, yaan wax la yeelin, okay?
Maxamed si Maxamed oo ku soco.
Waa taxpayer wey, taxpayer, yaan wax la yeelin Sambus gang kale.
Maxamed oo ku soco, Maxamed u daa marka. Maxaa ku soco?
Saaxiib, waa ku salaam horta.
Oo waa kaa qaaday, soo dhowow.
Caawa dhan jiid aan ku jiiday baan ku jirna, moogta.
Absolutely.
Marka YouTube-kii la sameeyey sababtu uga soo dhagax hadlay ma garanay horta. Kii hore uu hayay, moogta, asaa wuu riboodayaa, moogta.
Sax.
In asaa gacanta ku haya, soo ma?
Waa sax, originalkii buu hayaa.
Haa, de original hayaa. Qofka aniga maahi buu dhahaya, duro message buu dirayaa, moogta.
Sax.
Marka nin yahow, wallaahi xaaladan waa adkaata, way fogaata, ma garata. Bashaana faataxa uma baahna, ma garata.
Sax.
Dee wax la samayn karaana ma jiro, dee xoog lagu soo qaadayo horaa looga soo qaadi lahaa, moogta.
Sax. Ma laga yaaba marka in xaalad kale la galo oo tolkeed xaalad la gali karo sharciyada soo lama gali karo?
Damay markii hore bay bahashu hallowday, markii hore la hanjabayey oo wiilka uu hanjabayey Jabra. Markaasay bahashu hallowda, sababtoo ah Daahir wuxuu lahaa aniga ha ii timaado, ha ila hadasho. Iyo marka waxba kuma xireen. Laakiin de markii dambe telefon waa ka hadda, markuu yidhi 24 hour ha lay qabto, dee qofka ku hanjaba waa u hanjabaysaa, moogta.
Absolutely.
Marka bahasha xaggaasi ka kharaaraatay, laakiin marka hore lama warramo tartiib haddii la damin lahaa, buuqaan la yarayn lahaa, waxaa la socon lahaa, waxaan xaalkan waa deganaan lahaa, ma garan.
Sax.
Waxaa la gacmo gel jir hoos baa loo dhaqaa, moogta.
Sax.
Ayada inta u timaado Daar Culusow way la hadli karta, moogta. Daar Culusow bahal maaha. Sharma Bob intay ku dhacday intuu utigu ka soo qaatay, kadibna fakiigu ku yiri, moogta.